Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Mihnadlayaasha Caafimaadka ee Somaliland oo waraysi gaarasiinayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay sida ay u qiimeeyaan xarumaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta ka shaqeysaba. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Sanadii laga soo gudbay waxaa si weyn ugu soo badanaya magaalada Hargeysa, sidoo kale deegaano badan oo ka mid ah dhulka Somaliland, dhakhaatiir goobo caafimaad iyo sidoo kale xarumo dhankooda lagu barto cilmiga culumta caafimaadka, kuwaasoo badankood si weyn shacbigu walaac uga qabaan habnidaameedkooda shaqo ee shacbiga ugu adeegayaan. Waxaana mararka qaarkood suuragal noqotay inay la kulmaan shacbigu dhaawacyo culus oo aanay ka soo kabanin dhaqaalahaan iyo sidoo kale nolol ahaan. Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka Somaliland waa xafiiska qaabilsan ilaalinta, dabagalka iyo sidoo kale hubinta dhakhaatiirta iyo xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha dalka. Cabdiraxmaan Maxamed Doodi waa gudoomiye ku-xigeenka komishankan, islamarkaana ah kusimaha gudoomiyaha. Xilli hore Osaaka ayaa TV-ga Somali Cable ku booqday xafiiskiisa isagoo ku guda jira shaqa maalmeedkiisa caadiga. Waxaan ugu horeyn weydiinay qaabka ay u hubiyaan dhakhaatiirta iyo sidoo kale xarumaha caafimaad iyo goobaha lagu barto cilmiga culumta caafimaadka.
Wariye Faysal Fifa, aad baa umahadsantiin. Su-aasha aad Faysal weydiisay haddaan ka jawaabo, waxyaalahaad sheegtay ah tayadarrada caafimaadka, tayadarrada mihnadlayaasha caafimaadka, waa waxaanu dareenkeeda leenahay, waa wax ka jira waddanka, laakiin in la tayeeyo tallaabadii saxda ahayd baa dhinaca saxda loo qaaday. Processkaanu marino dadkan waxa weeyaan, markuu qofku xirfadla caafimaad noo yimaado ama mihnadla caafimaad noo yimaado, processkaanu marinaa waxa weeye xafiiska regulationka hoosta ku yaalla arki doontaan ayuu soo marayaa, application form buu dhiibanayaa, shahaadooyinkiisa oo dhan baa laga copy garaynayaa, CV-giisii buu keensanayaa iyo warqadii xirfadda shaqada. Intaas baanu dabeedna samaynaynaa inaanu ku samayno waxa la yidhaha verification ama authentication, aanu hubinayna waxaan inay yihiin wax jira. Markaanu hubino waxaan inay wax jira yihiin, jaamacaddiisii la xidhiidhna, hubino inay jaamacad jirta tahay, ee aanu hubino shaqadu sheeganayay soo shaqeeyay inay shaqo saxa tahay, aanu ka helno referencekii loo baahnaa ama dadkii dee muxuu taageerayay applicationkiisa lahaa waa sax waxani, ayaan waxaan qofka markaasi siinaa license uu ku shaqo tago ama waanu u diidnaa. Sababahaan ugu diidnana waxaa ka mid ah in qofka shuruudihii buuxin waayo. Qofka shuruudihii buuxin waaya, masalan shahaadadiisu dee wixii halkii laga rabay gaari weydo, ama muxuu ahaayey goob caafimaad barasho waxbarasho oo aan la ogolayn annaga laga diiwaan gashanayn ka soo baxay oo kale, dadkaa waanu diidnaa. Markaanu diidno kadib waxa weeyaan waxay dib ugu noqonayaan dee meelahay ka shaqaynayeen. Waxaa jira iminka qayb badan oo saasoo kale outstanding oo pending ah oo aanu gacanta ku hayno. Waxaa kaloo jirtaa, haddii badankeeda leeyahay, qayb badan oo dad badan oo aanu siinay laysanka oo iyagoona shuruudihii buuxiyey.
Komishankan ayaa bixiyey waraaqaha aqoonsi ee dhakhaatiirta iyo sidoo kale xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha dalka. Mar kale ayaan weydiiyey Cabdiraxmaan Doodi, gudoomiye ku-xigeenka komishanka, inuu sharaxaad naga siiyo xarumaha ilaa hadda ay tayadooda hubiyeen islamarkaana qaatee waraaqaha aqoonsiga.
Waxaanu bixinay klinikyaanu siinay ogolaansho aanu siinay inay shaqaysan karaan. Waxaa uu ka mid ahaa haddaad weydiisay dentalka Cigaal oo ka mid buu ahaa. Shalay baanu verify garanay. Verificationkiisii markaanu dhammaynana, macnaheedu waxa weeye licensekii processkii la process garayo, licensekiisii qaato. Waxaa laga filaya inuu halkaa ku dhejisto receptionka meel qolo waloo licence haysataaba sida ugu dhaqsaha badan leh. Marka ay licenkaasi la siiyo, macnaheedu waxa weeyaan way practice garayn karaan. Sanad gudihiina review baa lagu sameynaya, dib u eegis. Marka waanu dhiirigelinaynaa dentalada oo maanta dentalkii dee dentaladii ugu horreeyey uu maanta ka mid yahay, ugu horreeyo dentalka Cigaal oo ku yaalla magaalada bartamaheeda, kuwina soo approach gareeyey iyo qaar badan oo kale oo ka dambeeyeyba. Marka waxaanu jecelnahay, maadaama dentaladii kuwii ugu horreeyihiin, dentalada magaalada ku yaalla iyo gobolladaba inay dhaqso isu soo diiwaangeliyaan. Waxaanu kaloo dhiirigelinaynaa cusbitalada iyo goobaha kale caafimaadka iyo clinicska iyo MCH-yada iyo dhammaan xarun kastoo caafimaad inay isdiiwaangeliyaan oo ay diiwaangelintooda hore u soo raadsadaan, waayo waa fududahay procedureku haddii qofka wixiisu isugu hagaagsan yahay sida qolyahan baa.
Cigaal Dental Clinic oo sida gudoomiye ku-xigeenku sheegay ah xaruntii ugu horreysay ee caafimaad ee dhanka ilkaha ee qaadata waraaqaha aqoonsiga ayaan booqday, iyadoo xilligaasi ay socotay shaqo baaxad leh oo shaqaalaha kala duwan ee xaruntan ka howlgala isugu jira ajaanib iyo sidoo kale Soomaali ay ku foganayeen u adeegidda dadyow tiro badan oo dhankooda dhaawacyo ka soo gaadheen dhanka ilkaha. Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Dhaktar Ciro waa mulkiilaha aasaasaha xaruntan caafimaad ee Cigaal Dental Clinic. Waxaanuu sanado badan kasoo shaqaynayay deegaanada Somaliland iyo sidoo kale wadamo ku yaala caalamka. Isagoo ku guda jira shaqa maalmeedka caadiga cisbitaalku shacbiga ugu adeegayo ayuu ii ogolaaday inaan weydiiyo sida ay ula muuqato qaadashada waraaqaha aqoonsi ee komishanka mihnadlayaasha caafimaadka u aqoonsaday cisbitaalkooda inuu kaalmo hore kaga jiro xarumaha caafimaad ee la hubiyey tayadooda caafimaad. Waxaanuu iigu jawaabay sidan.
Faysal, waad mahadsan tahay. Waxay la muuqataa waa arrin fiican, shaqo fiican oo ay qabteen Commissionka Qaranka ee Mixnadaha Caafimaadku weeyaan. Si voluntary ah ayaanu u codsanay in loogu sameeyo annaga qiimeynna lagu sameeyo. Qiimeyntiisi waxa weeyaan tii ugu horreysay hosbitaal ilkaale ah lagu sameeyo. Aniga iyo hosbitaallo kale lagu sameeyey. June ayaa la sameeyey qiimeyntaasi. Qiimeyntaa waxaa la qiimeeyey waxyaabo fara badan, inaan standardka adduunka aan la simannahay oo kale. Waxaa loo qiimeeyey sidii adduunyada loo qiimeyn jiray wax oo kale. Waxaa la qiimeeyey shaqada, waxaa la qiimeeyey equipmentka, waxaa la qiimeeyey shaqaalaha, waxaa la qiimeeyey goobta oo dhan. Dhammaan arrimihii la qiimeeyey oo dhan, xarunta Commissionka Qaranku waxayna guddoonsiiyeen report ay shalaytana gacanta naga geliyeen oo ayna siiyeen. Kaasi ay noogu sheegeen in goobtan la approve gareeyey ama la ansixiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Tani waxa ay muujinaysaa in aynu dariiq fiican hayno si caafimaadkeena u hagaajino, dadweynaheena aynu u siino adeeg fiican oo maaragtay quality leh, iyo inaynu ilaalino tayada caafimaadka oo ilkuhuna ay qayb badan ka yihiin.
Dhakhaatiir fara badan baa shaqada ku guda jirtay intii aanu dhex maraynay ee goobaha kala duwan amba qolalka loogu talagalay in lagu caafimaadiyo ilkaha. Dhakhaatiirtaasi ajanabi iyo Soomaali miyayse ku jiraan?
Haa, labadaba way leeyihiin, labadabana way leeyihiin.
Dr Cero ayaa hore sanadii 2015-kii kaalmaha hore ka galay raxan dhakhaatiir ah oo madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu guddoonsiiyey waraaqaha aqoonsiga dhakhtarnimo oo xilligaasi ay hubiyeen Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka ee Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.